Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalidii walaalba waa idin salaamaya. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala meel kasta iyo waa kastaan joognaba Allah ina barakeeyo, ina xifdiyo, ina dhowro. Habeenadii Shacbaan u dameeyey baynu ku jirnaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wixii khayraynu geysana Allah ina ka aqbalo, wixii maaragtay aynu ka gaabinana ama aynu galnana Allah inoo dhaafo. Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Bil Ramadaan baa ina soo haysa. Ilaahay baan baryaynaa inuu ina gaarsiiyo. See ku qaabilnaa? See ku soo dhaweynaa? Maxaynu maaragtay nafteenna see u diyaarinaa? Awalan waa inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Si Ilaahay subninku Ilaahay dembigiisa dhaafo, khayr badan baa Allah u sakhiraa, ilbaabada khayrka iyo futuuxaadka Allah u furaa, siduu Rabbi subxaana watacaala ba inoo faray: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Rasuul rumeeyayow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena, towbatan, toobad, nasuuxan, Alla darti loola jeedo, ikhlaas, Ilaahay darti Ilaahay loo noqonayo, loo toobad keenayo. Siduu Ilaahay subxaana watacaala yaa uu Ilaahay subxaana watacaala dadkii mu'miniinta uu maaragtay u ammaanay: wabil asxaari hum yastakfiruun, inay maaragtay xilliga saxarka iyo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam siduu u yiri: wardadow, Ilaahay u toobad keena maalintii 100 jeer, riwaayad kale 70 jeer ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yiri: Ilaahay waa u noqdaa, waana dembi dhaaf weydiistaa, waa u toobad keenaa. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenaa. Halkee inagu joognaa? Waa khayru khalqullah, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaafay. Waxa marka ugu horeeya oo bishaan aynu ku qaabilayno horta waa inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano oo Rabbigeenna usoo laabanno oo istikfaarta badino oo kuwaa barakaysan oo khayrka qaba aynu ka mid noqono, Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, lianna futuuxaad iyo khayraad ba Ilaahay noo furaya. Rabbi subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Rasuul rumeeyayow, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu ardaa muxuu yidhi markaad maqashid qof yow mu'minka yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa dhegahaaga raarici, dhegtaada raarici, ama khayr baa lagu farayaa oo inaad ka qaniimaysataa, ama waxbaa lagaa reebayaa inaad ka joogtaa. Subxaanaka yaa Ilaahi. Ilaahay baa inoo yeeraya, inala hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Rasuul rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku qoray siyaamkii laydinku waajibiyey weeye, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, saad Ilaahay uga baqataan. Waxa bishaa Ramadaan laga dhexlayo, laga helayo oo maaragtay Ilaahay ina ka dhaxalsinaya waa cabsida Allah. Inaynu Ilaahay ka baqanno, inaynu ka sahay qaadanno cabsida oo Rabbigeenna taqwad iyo raxmad iyo barwaaqoo dhan baynu ka helaynaa. Waa dugsi la galo weeye bisha Ramadaan. Dugsigaa sanadka dhan intaynu soo kufayno, soo kacinay, Ilaahay bishaa uu inu ku irsaaqay mawsimkaa wanaagsan iyo bishaa wanaagsan oo barakaysan, ajarka iyo raxmadda iyo barwaaqada Ilaahay dhex dhigay. Waa mudarasad laga baxo, waa dugsi la galo, laga soo takharujo, qofka uu kasoo baxo. Inaynu galno inagoo rumaysan oo maaragtay waajibnimadeeda oo maaragtay Ilaahayna ka rajaynayna ajarkeeda iyo wanaageeda, Rabbi subxaana watacaala, kana baqayna haddaynu ka tagno ciqaabta ka ratibmaysa iyo waxa kasoo baxaya, inagoo ka cararayna Rabbi subxaana watacaala siduu inoo ku naxariisto oo Ilaahay inoo ku dambi dhaafo. Inaynu ka qaniimaysano, walaalayaal, laana waa fursad, waa fursad Ilaahay ku siiyo cimriga inay ina soo marto. Ilaahay kuwii gaara Allah ina ka dhiga, intaan gaarinna Allah u naxariisto Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala inaynu raadino waana cibaadaadka ugu waaweyn waaye, qofka muslimkana uu gudanayo isagoo raadinaya raalli ahaanshaha Alle, isagoo ka cararaya carada. Siyaamku marka waxa weeye inuu qofku afkiisa ka afaysto oo ka ceshto cuniddii iyo cabiddii iyo wax alla wixii soonka jebinayay ilaa waagu ka baryo, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Niyad isagoo sidaa niyeysanaya, Ilaahay subxaana watacaalana ugu dhowaanaya. Waana cibaadooyinka ugu waaweyn ee maaragtay ajarka weynna Ilaahay lagaga sugayo Rabbi subxaana watacaala. Waxa ugu weyn inuu halkaa ka dhexlaynana waa maxay? Cabsida Ilaahay subxaana watacaala, cabsida Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waxaan rajeynaya kuwa cabsidiisa ka dhaxla oo taa qaata.
Oo sahay ka dhigta Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala, Allahna ina sulansiiyo oo ina waafajiyo. Bisha Ramadaan fadligeeda, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hureyre warinayo oo saxiixa, rasuulka Bukhaari uu soo saaray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, buu yiri Abu Hureyre, Allah ka raalli noqdee, hadday soo gasho bisha Ramadaan, ilbaabada jannada waa la furaa, ilbaabada jahanamana waa la xiraa, shayaadiintana waa la sir. Sidaasoo kale Abu Hureyra radiallahu tacaala canhu ardaah wuxuu ka wariyey haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yiri nabigeennu: Man saama, man qofkii saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaan sooma, iimaanan isagoo rumaysan, iimaankaas waxa weye waajibnimadeeda isagoo rumaysan, wa ixtisaaban iyo isagoo ajar gurbisanaya, ajarkeeda in Ilaahay siinayo ogoo Ilaahay ka ajar gurbisanaya, qufira lahu, waa loo dembi dhaafaa qofka, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Bal fiiriya qaniimada halkaa dhex taalla. Ilaahay kuwa sooma oo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kale rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bisha Ramadaan oo layna ka rabaa soonkeedii haddaynu la nimi inaynu istaagno habeenkiina in Ilaahay loo tukado. La-anna maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyra wuxuu ka warinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: qofkii istaaga bil Ramadaan, istaaga isagoo iimaanan wa ixtisaab ku istaaga, isagana dembigiisa waa loo dhaafaa wixii hormaray. Ma dheedheel baa marka iyadana waa xadiis saxiixo isagana Bukhaariya. Maxaa marka layna ka rabaa? Waxaa layna ka rabaa, Ilaahay haynoo sakhira, haynoo fududeeye. Waxaa halkan laga hadlaya istaagidan iyo tukashadani waa salaadii taraawiixda. Qofku habeenkii, maalintii hadduu soo soomay, habeenkiina Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa maalintii u waafajiyey, habeenkii wixii Ilaahay ugu talagalay oo qaniimaa uu siiyey inuu naftiisa ku tarabiyayo, uu habeenkiina istaago isagoo ajarkaa rajaynaya. Habeenkaa waxaa Ilaahay barako dhex dhigay siduu u qaato bisha Ramadaan. Habeenkaasayto haddii aad masaajidka aadi kardho, dadkii taraawiixda soo tukanaya, waa taraawiixdii waay waxa laga hadlaya fadligeedii. Haddaad habeenkii adigu subixi kadhid oo qofkii uu soo tukan karo masaajidkiisii, dee raggu waaba soo tukanayaane, inay kasoo qaniimaystaan oo soo tukadaan. Lianna waxa weeye qofkii intuu baxo ceshihiisii lasoo tukado oo taraawiixdiisii jameecada ceshihii ku tukaday oo taraawiixdiisii soo tukaday, habeenkii oo dhan isagoo taagnaabuu ajar iyo xasanad iyo barwaaqa helay loo qoraayo, soo maa? Habeenkii wuu istaagay, qofkaasaa u qoran. Ilaahay hayna waafajiyo. Qofkii aan awoodin, soo ma aha, gurigiisa gabadha muslimadda ah, weliba gabadha muslimadda ah, gabadha muslimadda iyada iyo hooyada muslimadda ah, gurigeeda u khayr badan inay ku tukato. Hadday laakiin jaanis iyo fursad u helayso inay masaajidda iyo khayrka iyo muslimiinta kala soo qayb qaadato, waa Ilaahay fursad u siiyey iyo khayr u siiyey, ka qaniimayso. Laakiin caruurta, gabdhow ogaada, naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaahay baa, naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Intaad caruurta yaryarka oo masaakiinta wadaan, dadka muslimiinta oo masaajida jooga, mu'miniinta ha ku dhibinina. Waayeelada ha noqdeen, dadka dhexaana, dadka cibaadada meesha u yima iyagu gacmahooda caruurtoodii aan soo wadan, caruurteena inaynu ku dhibno masaajida geyno oo caawa dhan ay dadka ku qayliyaan oo waalidkii uu caruurtaada lagaa dhibsado. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa in maaragtay dee xanuunba dhib baa ka keenaya markii waalidkii cibaado uu meesha u yimi ama qofkii cibaadada u yimaada, ilmahaaga qayladoodii la soo aaday ood ku dhibayso. Mararka qaarkood dad baa habaar ka dhaca ilmaha dhibsanaya, habaaraya. Yaa waxaa u keenay ilmaha masaakiinta? Innagaa u keena hooyooyin. Soo gabaryahay muslimada, ilmo yaryar haddaa haysatay oo dadka dhibaya oo iyagu aan cibaadaysan, cibaado aan meesha u imaan, gurigaaga ilmahaaga ku hayso, walaal macaan. Gurigaagana ayaa khayrka iyo cibaadadaasayto gurigaaga musallahaaga ku ah, gurigaagana kuu khayr badan. Gabadha muslimadana gurigeeda meelba meeshay ka dambayso qolkeeda hurdada ilaa laga gaaro baa ugu khayr badan. Meelba meesha ka dambayso way ka khayr badantay ay salaada ku tukato, siduu nabigu inoo sheegay way calayhi salaatu wasalaam. La-anna nabigeena gabar saxaabiyada jaliila, Allaha ka raalli noqdo, ayaa u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhahaysa: "Waxaan jeclahay inaan kula tukado, masaajidkaan kusoo tukado." "Gurigaaga ku khayr badan." Umu Waraqa radia Allahu tacaala canha waardaabay ahayd. "Gurigaagaa kuu khayr badane ku tuku," yiri. Gurigeeday musallo ka samaysatay, halkaasuu nabigu ugu tukada calayhi salaatu ay ku tukan jidhay. Gurigaagana Gurigaaga, masaajidkayga inaad ku tukato gurigaaga kaaga khayr badan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddayba noqoto masaajid inaad usoo baxdana, kan xaafadda ku xaafadaada ku yaallo kuugu dhow, adiga gurigaaga ugu dhow ayaa kaaga khayr badan kayga inaad timaado. Bal ka waran halkee arrintu joogtaa? Marka maanta dadka inaynu ku dhibno gabdhow ma aha arrintaasna, waa walaalayaal oo nafteyda iyo tiinaba waa uga nasteexaynaya arrintaa. Yaan lagu dhibin masaajida Ilaahay, dadka cibaadada usoo radsada, caruurteenna aynu ku dhibin, guryaheenna waasaca ha inoo noqdeen. Qofkii awoodo laakiin aan dadka dhibaynin dee ha soo qaniimaysta, waa Ilaahay u sakhro. Laakiin gabadha muslimadda gurigeeda u khayr badan inay ku tukato, ku cibaadaysa halka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka inaynu salaadaasna ka qaniimaysano, habeenkii aynu tukano, salaatuleylkii iyo khayrkii la nimaadno. Haddaad taraawiixdaada soo tukatay, alxamdulilah. Haddaad maaragtay gelinka dambe qofka tukanaya aad tahay oo salaatuleylkii khayr, taraawiixdiina ka faa'iideyso. Gelinka hore tuko, gelinka dambe tuko, oo maaragtay cishaha, hadiiba cishaha la tukado, hadda waa taraawiixdii, kadibna maaragtay salaadii habeenkii loo soo kacayay. Intaba inaynu ka qaniimaysano oo nafta aynu ku tarabiyeyno. Ilaahay hayna waafajiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Inaynu waxyaalaha kaleetona bishan Ramadaan aynu kaga faa'iideysanayno, Ilaahay hayna solansiiye, waa qiraa'at alqur'aan, qur-aanka inaynu akhrino, qur-aanka inaynu ku noolaano. Xadiiskii Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah muxuu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam? Dabaysha la diray uu kaga degdeg badnaa khayrka, siduu waxbixintiisii iyo deeqsinimadiisii iyo qur-aan akhriskiisii. Isaga iyo Malaku Jibriil inay qur-aanka calayhi salaam iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil halkaas samada intuu ka soo dego, samada sare intuu ka yimaado Malaku Jibriil, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aanka la akhrin jiray oo isla daraasayn jireen. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sanad kasta marbay sidaa samayn jireen bisha Ramadaan. Sanadkii u dambeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay laba mar inay qur-aanka isla daraaseeyeen marka Jibriil. Bal ka warrama hadda qur-aanka, innagana sidaasaa layna ka rabaa. Nabigeennu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo Malaka Jibriil calayhi salaam ee kitaabu Rabbulcaalamiin u wada daraaseynayeen, u akhrinayeen. Innagana inaynu gurigeenni iyo nolosheenni iyo caruurteenni iyo eheladeeniba, inay walaalaheenba inaynu isku boorino qur-aanka, inaynu akhrino qur-aanka, inaynu daraasayno tafsiirkiisii, wax inaynu ka qaadano, tadaburkii iyo qushuucii la nimaadno, baranno, waqti gelino, dhaqankiisii aynu fulino, ku dhaqanno waxaynu baranayno, aynu akhrino intii Ilaahay inoo ku talagalay akhriskiisii, waqti inaynu gelino, lianna waa cibaado. Halkii xaraf baa 10 jeer lagugu dhufanayo xasanaadkii, midheedheelba. Maalinta yoomalqiyaamana aayadaasaad akhrisatay nuur bay kuu noqonaysaa. Madheedheelba? Maya, dheedheel ma aha, waa qaniimo weyn. Ilaahay kuwii ka qaniimaysta Allah ina ka dhigo. Bishani waa bisha Ramadaanka, waa bishii qur-aanka weeye, siduu Ilaahayba u yiri Rabbi subxaana watacala, waana bishii qur-aanku soo degay. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Dheedheelba waa taas. Ilaahay subxaana waa bishii qur-aanka soo dejiyey, waa bishii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aankan iyo risaaladan uu ku soo dejiyey u doortay weeye. Bishaa barakaysan, barakaadka iyo qaniimada aan ka qaniimaysanayno oo Ilaahay ku caabudayno, ugu dhowaanayno Rabbigeena subxaana watacaala, waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Inaynu Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa akhrisano, inaynu fahno, ku noolaano, inaynu Rabbi subxaana watacaala aynu ugu dhowaano siduu nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam, hadigiisuna ahaa, aynu kaga dayano rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleeto waxyaalaha aynu kaga faa'iideysanayno bishaaseeto qur-aankii haddaynu ka qaniimaysanay oo maaragtay aynu ka faa'iideysanay oo maaragtay aynu runtii, subxaan Allah, subxaan Allah, ma ogin inay noqon doonto Ilaahay subxaana watacaala tii laynoo ku naxariisan lahaa. Bal intaad maanta khatinto qur-aankii bishaa Ramadaan, hal khadma ha dhihin, laba khadma ha dhihin, saddex, wixii Ilaahay kuu sakhro, nin kasta iyo tabartiisa iyo dadaalkiisa. Laakiin Ilaahay inaynu tala saarano oo dadaalno waay. Laa xawla lana walaa quwata ilaa billaah. Inagu xeelad iyo xirfad iyo xoog toonna kuma keeni karna, waa waafajinta Alleh. Allah ina solansiiyo Rabbi subxaana watacaala. Waxyaalaha kale aynu kaga qaniimaysanayno bisha oo aynu ku qaabilayno, isu diyaarinayno, haddii Ilaahay subxaana watacaala ina waafajiye, Allah ina gaarsiiye, aynu la imaanayno oo runtii haddana dhexda usii dhuuqsanayno, waxa weeye sadaqadii. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalam siduu wax u bixin jiray, ugu dadaali jiray, salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh, waynu u jeednaa. Inaynu sadaqadii bixino, idcaamu dacaamkii, in dadkii cuntadii la quudiyo. Maantana adduunku tuu maraayo waynu ujeednaa.
Inuu qofku qof walaalkiisa uu afuriyo, laana qofka rasuulka calayhi salatu salam wuxuu inoo sheegay qofku markuu qof afuriyo asagana ajarkii buu leeyahay, qofka uu afuriyena dee ajarkiisa uu leeyahay, laakiin qofka wax afurinaya qofka walaalkiisa oo soomanaa ajarka la siiya asagana la siinaya, isagoon kii soomanaa ajarkiisa laga nusqaaminin. Bal ka warrama marka inay isku dayno masaakiintii iyo dadkii in cuntadii la quudiyo, in wax la bixiyo, oo maaragtay taasina waa qurbaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa lagaga faa'iideysanayo, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo sakhiro sadaqadii in la bixiyo nooca la noocay ahaataba, inuu qofku maaragtay uu ku dadaalo. Saxaabadii iyo salafkiina sidaa nabigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam uu ugu boorinayo, isaguna ahaa horyaalka uu ahaa ayay ahaayeen salafkeenni, taabiciyiintii iyo maaragtay saxaabadii iyo taabiciyiintii iyo culimmadeenniba kulliba, inay ku dadaalaan habeenkeeda iyo maalinteeda inay sidaas sadaqada u bixiyaan, in maaragtay dadka la quudiyo oo wax la bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sulansiiyo Rabbi jalla fii culaa jalla jalaaluh. Ilaahay baynu weydiisanaynaa qofku inuu maaragtay ku dadaalo 10-ka dambe oo barakaysan, oo 10-ka habeenka laytul qadriga uu ku jiro, 10-kaasna 20-ka hore hadday dhammaato in 10-kii dambe dhexda loo dhuuqsado. Lianna hooyadan Ca'iisha radia Allahu tacaala canha wa ardaa maxay inoo sheegtay xadiis saxiix oo Bukhaarigana ku sugan, Muslimkana ku sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadeen waxay ka sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hooye Ca'iisha Allah ka raalli noqday radiallahu tacaala canha wa ardaa, waxay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu soo galo tobanka yacni u dameeya ee Ramadaanka oo maaragtay 10-kaa barakaysan hadday soo gasho, wuxuu rasuulku dhuuqsan jiray, guntigiisuu dhuuqsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii iyo arrimahaas iyo waa ka fogaan jiray, ictikaaf ayuu geli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay habeenkiina waa nooleyn jiray, cibaado ayuu ku nooleyn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ehelkiisana waa kicin jiray, reerkiisana waa kicin jiray. Saasaa inagana layna ka rabaa 10-ka dambe in guntiga iyo dhexdaba la dhuuqsado, in maaragtay cibaado lagu nooleeyo, in maaragtay waxyaalihii naftu jeclayd in laga fogaado, oo maaragtay aakhiro loo jeesto, laysu diyaariyo, adduunyana dhabarka laga tuuro, maaragtay la nooleeyo sidii nabigeenna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay ehelkana in la kiciyo, caruurta xataa iyo ehelada lagu tarbiyeeyo, in laga qayb qaato habeenkaasayto, oo maaragtay walow labadooda ragcaba ay tukadaan oo ducaystaan, inuu uga duwan yahay 20-kii hore 10-kan dambe oo khitaamkii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii soransiiya Allah ina ka dhigo. Liana nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Hureyre uu warinayo, Allah ka raalli noqde, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii istaaga habeenkaasayto oo Ilaahay laylatulqadriga u waafajiyo oo habeenkaa istaago, u tukado, u cibaadaysta Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanan wa ixtisaaban sidii oo kaleeto, dembigiisa wixii hormaray waa loo dhaafaa qofka. Madheedheel baa waa inaynu ka qaniimaysano, isu diyaarino, dhexda u dhuuqsano, dhexda u dhuuqsanaan dhiilaa. Subxaan Allah, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Xadiiskaasuna isagana Bukhaari baa soo saaray. Marka waxaasoo dhan axaadiis saxiixa iyo qaniime ah inaynu ka faa'iidaysano, inaynu habeenkaasayto aynu salaatuleylkii iyo cibaad, xataa haddaadan tukanaynin, qur-aankii u soo kac oo qur-aankaagii akhriso oo baryadii badi, lianna Ilaahay subxaana watacaala inaynu barino oo baryada iyo ducada badino oo Ilaahay ku mahadino nimcadan iyo barwaaqadanu Ilaahay ina siiye uga shukri naqno, Ilaahay subxaana watacaalana weydiisano inaynu ka baxno bisha kaanama inagoo sidii hooyadan dhasho laynoo dembi dhaafay. Waxa dhanaynu raadinaynana waa inaynu cabsida Ilaahay ka dhaxalno, waa in nimcooyinka Alla inoo dhex dhiga waaye iyo dembi dhaaf. Waxaa kaloo 10-ka maaragtay iyadana maaragtay ku jira in maaragtay habeenka laytulqadriga ah qofkii Ilaahay waa 84 sano miya, 84 sano. Bal ka waran, halkaa habeen keliya baa wuxuu u dhigmayaa 84 sano adigoo soo cibaadaysanaya. Madhedheelbaa sadaqa habeenka haddaad la baxday. Waxyaalaha runtii walaalayaal oo qaniimada ah oo aada u waaweyn waxaa ka mid ah habeenkaasi inaad ku dadaasho habeen kasta inaad sadaqa la baxdo. Haddii Alla habeenka laytulqadriga ku waafajiyo, waa 84 sanadoo sadaqa la baxay. Subxaan Allah, Ilaahow ina waafaji. Qur-aankii aad akhriday intaasoo sano, 84-taa sano adoo akhrinay, sadaqadii aad la baxday intaasoo adoo sadaqaysanay, maaragtay wana salaadii aad tukatay intaas, yacni bal waxaas khayr Ilaahay dhex dhigay. Ilaahay walaalayaal hayna waafajiyo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaah, inaynu noqonno kuwa Rabbi subxaana habeenkaasayto aynu noolayno sidaas hooyadan Caisha u leedahay. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuu noolayn jiray habeenkii.
Inaynu cibaado ku camirno, salaad ku camirno. Wax Ilaahay qofka ugu dhowaadana, towxiidka Ilaahay markuu qiro, Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyaane, wuxuu ugu dhowaadana waxa ugu maarata Ilaahay ugu jecel yahay waa camalka kusoo xiga, waa salaada weeye. Inaynu maarata Ilaahay u tukano Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala haynu ku daro inaynu Rabbi subxaana dadkii uu sifeeyey: tatajaafaa junuubahum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay kuwa haynu ku daro Rabbi subxaana wa tacaala uu ammaantaa dhig, kuwa dhinacyadoodu ay ka fogaanayaan gogashoodii iyagoo Ilaahay baryaaya, ayagoo Ilaahay tuugsanaya. Ducada aynu badinno, khayrka aynu badinno, inagoo Ilaahay ka baqanayna, inagoo Ilaahay rajaynayna, inagoo Rabbi subxaana wax ina siiyana wax ka bixinayna. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bishaa barakaysan oo Ramadaanka ah, rasuulku salawaatu Rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay samaawaat alculaa isbeddel weyn inuu ka dhaco habeenka u horeysa Ramadaan. Ma aha subaxdeeda, yaa waa habeenka u horeysa ay dhalanayso. Allahu akbar! Maxaa ka dhaca samaawaat alculaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis xasan oo Tirmidi ku sugan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sideedda ilbaab oo jannada ayaa la furaa, la furaa oo la ballaqaa, raxmaddii Ilaahay, naxariistii Ilaahay. Allahu akbar! Toddobada ilbaab oo jahanamana oo cadaabtana waa la xiraa, waa la xiraa, xiritaan ayaa la xiraa. Sidoo kaleeto shayaadiintii waa la silsiladaya, waa iyaga layna ka xiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina ka xiray, waa fadligiisa iyo raxmadiisa iyo karamkiisa waaye. Ilaahay kuwii uu khayrka waafajiyay Allah ina ka dhigo, sharka iyo xumaantana iyo dembiga ka fogaada. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isla xadiiskaasayto, nebiga calayhi salaatu mid dhawaaqa buu yiri, ayaa dhawaaqa, yaa malag ayaa la dhahaa, wuxuu dhahaa: yaa kii yaa maaragtay, yaa baaqiya alkhayr aqbil, yaa kii khayrka raadinayow, khayrka dalbayow, soo qaabil, yaa baaqiya shar aqsir, kii sharka raadinayow war jooji, war iska cel, war kharka, war sharka ka joogso, dembiga iyo macaasida ka joogso, war kii khayrka raadinayo soo qaabil. Waa kan khayrkii, ilbaabadii raxmaddaa furan, jannadii baa furan, naxariistii Ilahay baa sidaa u shubmaysa, u deganaysa. Allahu akbar! Inaynu marka ka faa'iidaysano. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri isla xadiiskaasayto? Ya habeen kasta oo dhasha bisha Ramadaan oo dhan waaye, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo Ilaahay oo Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Habeen kasta oo dhasha, habeen kasta oo bil Ramadaana, Ilaahay addoommadiisa ayuu mu'miniinta muslimiinta naartu ka xoreeya. Waa habeen kasta oo bisha Ramadaan barakada ay leedahay iyo khayrkeeda ay wadata weeye, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, uu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeya. Ilaahayna ku daro kuwa naarta uu ka xoreeyay, innaga iyo waalidkeenna, aabbayaasheen iyo hooyayooyinka iyo aswaajteenna iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo caruurteenna iyo kulligood iyo kuwa caruuraheenna kulli Ilaahay naarta kuwa ka xoreeyay Allahna ku daro, kuwa horumara iyo kuwa noolba. Ninkii Ilaahay cadaabtiisa uu ka xoreeyana, yaa haddii Ilaahay cimrigiisa inta uga hadhay Ilaahay khayrkuu waafajinaya, khayrka ayuu Ilaahay waafajinaya, xumaantana Ilaahay wuu ka badbaadinaya. Xataa hadduu gafoo dembi ku dhaco, Ilaahay toobaduu suransiinaya, toobadda ayuu suransiinaya, laana waa qof Alla raalli ka noqdo, Ilaahay naar uu ka xoreeyey. Toobadda ilaa bini aadan batay, bini aadan kastana wuu khaldamaya, kulli bini aadan waxa waye khaadi waaye, laakiin yaa ugu khayr badan? Midka toobad keena. Soo toobadda qofkaas Ilaahay toobad iyo khayr buu ugu khatimayaa, lianna Ilaahay baa naarta ka xoreeyay. Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreeyo Allah ina ku daro, kuwaasoo habeenkaa barakaysanna uu waafajiyo Allah ina ku daro Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culah, uu acmaasha saalixada u qoray. Haddana kuwa habeen kasta naarta laga xoreeyana, innaga iyo ehelkeena iyo muslimiinta iyo mu'miniintaba Allah ina ku daro Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Kuwa ka faa'iidaysta Allah ina ku daro. Walaalayaal, cuntayeenu ku mashquulin gabdhow, adduunyayeenu ku mashquulin gabdhow. Xaraga adduunya waxay leedahay male, tii aakhiro weeye xarago iyo nolole, taas aynu dhexda u xirano. Laana Cali bni Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ardaa muxuu yiri? Taqwada dhan oo laguu sheegayo alkhawfu biljaliil, Allaha jaliilka in laga boqo, waalcamalu bitanziil, wixii Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu salaam in lagu dhaqmo, yaa warida bilqaliil, waxa aad haysato haba yaraad inaad raalli ku noqoto. Ilaahay wuxuu kuu gooyey Qismada iyo wuxuu Alla kuu qadaro ku siiyey uu kuu qoray inaad raalli ku noqoto. Wa isticdaadu liyowmi raxiil, in la isu diyaariyo maalinta la guurayo. Guriga aakhiro baa qurxis inoo ka baahan. Guri adduunya yaynu ku mashquulin. Cunto jikadan intaa la taagnaanayo, cuntada aynu yarayno, wax caafimaad qaboo yar oo maaragtay barakale aynu samayno, aynu dikriga Ilaahay ku karino. Guriga haddaynu xaaqayno, haddaynu cuntadii karinayno, haddaynu diyaarinayno, kulliba subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, axaba kalaami ila Allah, siduu rasuulka inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, aan ku samayno. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Dikriga aynu ku noolaano, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, istiqfaartii, cuntadeena aynu ku karsanno, si barakada guriga kaga shaqaysanno, jidadkii ku marno, caruurihii iskuulkii ku geeye kaga soo, siduu rasuulku u yiri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii ku yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: khayraadka ilbaabadii khayrka waa tiro bateen, kee kan kan kan, intaasoo khayroo la sheegaya, ii sheeg shay aan ku dhego. Laa yasaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuu ka suulin dikriga Ilahay inuu ka qoyaya. Saasaa layna ka rabaa inaynu dikriga Ilaahay sidaa ugu noolaano, danaheena dhan ku qabsano, waa waxyaalaha aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, Ilahay suu inoo ku naxariisto, inoo ku dambi dhaafo. Maraabe marayno kalaamu rabbulcaalamiin ka qaniimaysanayno, dhegaysigiisi iyo akhriskiisi iyo tafsiirkiisi iyo ku noolaashihiisi iyo tadaburkiisi, khushuuciisi, fahankiisi. Ilaahay ahlu qur'aan, ahlullah wakhaasatu, Allah ina ku daro kuwaasayto, kuwaasa baraka heshe, Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala jala fii culaah. Inaynu jikadaa ku mashquulin iyo adduunyo oo habeen subaxdii sidii loo istaago iyadoo intaasoo nooc, uma baahnid intaasoo nooc. Nabigeennu adduunyo wuxuu ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hooye Caisha markay inoo ka sheekeynaysa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba habeen weligii sooma marin uu cunto ka dhergay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Muufada maaragtay la samayn jiray oo labada dhagax intii la iskor saaray lagu jijibin jiray haruurkii iyo galeydii iyo masagadii iyo waxay haysteenba ama sarreenkii, oo si fiican buushadii looga jafin, muufo laga sameeyey. Arrintaasayto sidaa waxaa loo diyaariyey, rasuulkeenna isagoon ka dhergin buu adduunyada ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Caawa hadduu cuno, habeen dambe ma uusan heli jirin, bay tiri hooyo Caaisha salawaatullahi wasalaamu caleyh radia Allahu tacaala canha wardaa. Bil baa dhalanaysay, bil kale kusoo dhalanaysay, bil saddexaad kusoo dhalanaysay, tiri gurigeenna. Markii Curwa radiallahu tacaala canhu ardaa calayhim raxmatullahi tacaala ajmaciin, hooyadan Caaisha radiallahu tacaala canha ardaa markuu weydiinaya yiri, markay u sheegtay tiri: oo hooyoy, haddii saasay tahay arrinta, maxaad ku noolaydeen? Waxay tiri: guriga rasuulka aan dab laga shideen calayhi salaatu salaam, bil bil kala dhalatay, bil saddexaad kusoo dhalatay, oo maxaa ku noolaydeen, buu yiri Curwa, Allah ka raalli noqday, uu weydiiyey hooyo Caaisha, Allah ka raalli noqday. Muxuy tiri? Labada madmadow baan ku noolayn, waa timir iyo biyo. Yaa adduunka sidaas intuu kaga tegay rasuulkeena calayhi salatu salaam. Marka adduunyaha ku mashquuline, in yaroo kooban yaan adduunyadan yay ina mashquulinin, oo cibaadadan waxa meesha la dhex dhigay oo baraka oo bishan Ramadaanka ku jira ha kaga mashquulin digsi iyo inaad dab kor taagnaatee. Wax yaroo kooban oo Alla barakeeye, wixii Alla barakeeya barakeeya, bisinka aad u qabato dikriga Ilaahay iyo maaragtay aad ku kariso, ku diyaarisa, Allah u barakeynaya. Yaa waxyaalaha la shiilshiilayo badanna caafimaad ma ahe, ka fogaado, ha ku mashquulinina. Yaa bahalkeenu inagu jeclayn, maxay dadkeenu jeclaa, sambuuska bahalka lii jira, bahalkaas xataa foornada gashada. Yaa Ilaahay idankiis, Rabbi subxaana watacaala Ilaahay hayna asturo, Ilaahayna hayna xifdiyo, Ilaahayna hayna dhowro. Run ahaantii bahalkaasita intaa xirxirtaan oo gabdho yahow aad diyaarisaan, maaragtay Ilaahay idankiis, xabad ukuna iyo xoogaa yaroo subagoo batarkiya intaad isku dartaan, markaasitana aad isku qastaan, yacni batarkaasita ukuntaasaad isku qasaysaan, oogada ka mariya. Oogada markaa ka marisaan, foornada ku tuura. Qofkii batarka uu dhibaya ama subagu dhibayana, xoogaa xabad ukuna iyo xoogaa maaragtay ukuntii xataa shaharkeeda iyo waxeeda wadata waaye, iyo xoogaa yaroo caanaa buu isku dari karaa, wuu ku qasi karaa, korkuu ka marin karaa, foornadu ku tuuraya. Marka dadkeenan sambuuska uu dardaray runtii aada u jecel, sidaa saliidan ka ilaaliya reerkan shiilshiilkano, sidaa foornada ugu sameeya, barakadeeda khayrkeeda waad heli doontaa. Waxaan rajeynayaa inaa anigu intii sanawaada qaniimadaasiitan ka qaniimaysta, waa ka joojiyey shiilshiil iyo warkiisa. Ka ilaaliya dadka, runtii uma fiicna, caafimaadkana uma fiicna. Jikana yaynu ku mashquulin, adduunya yayna mashquulinin, adduunya qaymo male. Guriga aakhiraan isu diyaarino, cibaadadeenna aynu ku mashquulno, carabkeennana ummadda aynu ka ceshanno. Lianna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: duubaa, yacni ama geed janna ha noqotaa la dhahaa ama beer janna ha noqoto, waxa iskale qofkii gurigiisa uu waasicu noqdo.
Yaa fitanka jira iyo waxa jira gurigiisa ka fariista, in maaragtay carabkiisana ummadda ka ceshta, dembigiisana wixii dembi ka dhacayna oo uu u geystana la ooya, isagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Taasaa layna ka rabaa. Taa aynu walaalayaal ku mashquulno. Naftayda iyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Bishaa barakaysanna Allah ina gaarsiiyo iimaanan, Ilaahay caafimaad iyo saxo iyo badbaado iyo nabadgelyo iyo iimaan iyo maaragtay badbaado Ilaahay iyo islaamnimo Allah ina ku gaarsiiyo. Ilaahayna kuwii ka qaniimaysta martidaa culus oo inoo soo rigle Allah ina ka dhigo. Waxyaalahaasayta aan soo maaragtay aynu soo tiltilmaana, Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhaxal siiyo, dembi dhaaf ka hela oo iimaan ka hela oo taqwadii Allah uu ku sheegay oo Ilaahayba sababtii inoo ku waajibaya kuwa ka dhaxla Allah ina ka dhigo. Walaalayaal, cabsida Allah ina ku irsaaqo. Maaragtay naftu meelay jir meel laysu soo jira ma ogin, geeriduna waa ina sugaysaa. Inaynu dikriga Ilaahay ku noolaano, isu diyaarino maalintii aynu tegayno, la-anna qofku markuu safrayo siduu isu xirxiro waa ogtihiine. Aynu iswada diyaarino. Meel tigidkeenni waa go-an yahay, diyaaradeenni waa diyaar, laakiin goor layna qaadayo ma naqaano. Baasaboorkeenna waxa weeye iyo waxaynu halkaa kaga gudbayno al-iimaanu billah waalcamalu asaalix weeye, iyo inaynu maaragtay jidkii nabigeenna raacno oo ku dayanno, alla dartii waxaynu samaynaynana aynu ula jeedno. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwo maaragtay Ilaahay rumaysan oo nebigooda calayhi salaatu wasalaam raacay oo maqlay jidkiisi qaaday Allah ina ku daro. Rasuulkeennana wasiiliyo fadiilo Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yaboohayna Allah ka soo saaro, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna hainoo naxariisto, Ilaahayna hainoo dembi dhaafo. Gabadha muslimadda ah haddii maaragtay walaaley aadan soomayna xataa kaa jaban tahay, waxa weeye ka faa'iideysa qur-aankaagii, ka faa'iideysa dikrigii Ilaahay, ka faa'iideysa sadaqadaadii iyo khayrkaagii, dadka aad afurada u samaynayso iyo khayrka inu reerka loo adeegayana haddii ajarkeeda leedahayo, waxaad xisaabsanaysaa intaasoo dada ajarkoodii in Ilaahay kuu qoraya, aad khayrka ku caawinaysa. Laana Ilaahay baa yiri khayrka isku caawina, inaynu wanaagga iyo waxa wanaagsan isku caawino, xumaanta inu isku garab istaagin. Maadaama aynu daacadii Ilaahay subxaana watacaala isku garabsanayno, ehelkeenna ku caawinayno, cadaab Ilaahay uga digayno, gacmaha khayrka isu qabsanayno, waa liibaanaynaa. Marka waalid iyo walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay bishaa barakaysanna hayna gaarsiiyo, kuwii ka qaniimaystana Allah ina ka dhigo, kuwa dikriga Ilaahay ku noolaada oo isu soo duceeya oo wada qaniimaysta Allah ina ka dhigo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka wadankeena iyo wadanada islaamkana Allah islaaxiyo, faraj khayr qabana Allah inoo furo, warsan iyo wax khayr iyo warbarakana Allah inoo soo yeeriyo, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo. Walaalayaal, intii xanuunsan Allah ina caafiyo, intii kurbaysanna kurbadooda Allah faydo. Waalidkeena iyo culimadeena intii hormartay Allah u naxariista, iyo reer Cibaad Raxmaanba inta noolna Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro. Rabbi subxaana watacaala nabadgelyo iyo salaamaan weydiisanayna. Allahuma balliqna Ramadaana iimaana wa ixtisaaban baan leena. Allahuma jacalnaa mubaarakiina aynamaa kunna. Allahuma anzilnaa munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Duriyadeenna iyo duriyadda islaamka iyo nafteenna iyo ehelkeennaba iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo eheladoodaba Allah xifdiyo, Allah dhowro, Allah ina wada xifdiyo, shar iyo shaydaanna ina ka xijaabo. Allahuma arxam almu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat. Allahuma اغfir almu'miniina waalmu'minaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم المهاجرين والأنصار. اللهم اغفر المهاجرين والأنصار. Wixii khayran ku hadlay Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan, Alliya rasuulna beri bay ka yihiin. Ilaahayna dembi dhaaf baan. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin baan leeyahay. Laa ilaaha illa Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay cafiya caafimaad walaalayaal ha ina siiyo, warsaniyo wax khayr iyo warbaraka isku maqlaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.